Waan ka qoomeeyaa anigo saaxib Qur-aanka Kariimka markaa arkayna yaroo dee khayrkayo gaadhi qaadanaya.
Xifdi maku haysaa markaa?
May, kama daba tegin. Waxaa sababay waqtigaas.
Maanta haddaan kugu dhaho xifdi baan ku hayaa, been baan kuu sheegay kuudhi.
Nimankan Kenyaanka ayaa waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi kaasi ni kaasi walow kaana shinari bes, shaqo waa shaqo, laakiin mushkiladdu waa xagga lacag.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Markaa markaad Qur-aanka dhammaysay eedan ka daba tegin, ma ka war haysaa qofka Qur-aanka bartay iyo qof kale inaana isku
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda nagu maqashiiya Qur-aanka Kariimka ah, qaarkoodna aanu su'aalo ku weydiinno. Ku bilaaba magacaaga.
Waan ku dhaway, magacay waa Maxamed Xuseen walaal.
Maxamuudow, Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay walaal, waan dhameeyey Qur-aanka, waan dhameeyey.
Markaa inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Xifdi wallaahi waxaan ku hayo iminka ma jirta, laakiin mar baan dhameeyey xifdi, laakiin kuma hayo.
Markaa xifdigaad ku dhammaysay ma kitaabkaad ka dhammaysay oo akhris baad ku dhammaysay mise xifdi caadada ku dhammaysay?
Akhris baan ku dhameeyey, mar baan akhris ku dhameeyey, laakiin iminkana inaan waxaan doonayaa xifdi aan ku noqdo.
Markaa wakhti ma siisaa oo wakhtiyada firaaqada tay Qur-aanka mar haddaad dhammaysay wakhti ma siisaa aad ku xifdido, ma siisaa?
Aad aad baan u siiyaa, aad. Wakhtiyaha maaragtay subax oo kale ayaan aad u siiyaayo, waan isku dayaa inaan xifdi aan noqdo, laakiin waan ku dadaalayaa inaan xifdi noqdaan rabaa iminka.
Markaa shan ama laba ama saddex baa noqotay in uunaad xifdi ku haysaa ma jirtaa?
May wallaahi, waxaan xifdi ku haya iminka male, laakiin waan rajaynayaa inaan xifdi noqdo.
Aad aad baa mahadsan. Maxamedow, wakhtigaad yareed Qur-aanka ma dhigatay?
Anigu haa, waan dhigtay. Dee anigu Qur-aanka waa dhamey markii mar baan dhamey wallahi, dee waa kaa.
Xifdi ma ku haysaa markaa?
May, kama daba tegin. Dee waxaa sababay waqtigaas sababay, kama degi tegin. Mar baa dhamey markiina dee, laakiin inta badan waan akhriyaa, rabadaanadii meelaha waan akhriyaa.
Markaa markaad Qur-aanka dhammaysay eedan ka daba tegin, ma ka war haysaa qofka Qur-aanka bartay iyo qof kale inaana isku mid ahayn?
Haa, waan ka war hayaa inaanu isku mid ahayn. Dee qofka dee Qur-aanka yaqaana waa qof dee aakhirihiisa u shaqaysanay, laakiin kaan aqoon dee midaan u shaqaysanayn, dee waa kaa.
Markaa inaad Qur-aanka baratay ood ka daba tegi weydo inuu xitaa taa dembi kale kugu sugnaanaya ma ogtay oo dadka kale aadan la mid ahayn?
Haa, waan ogay taa, oka. Anugu waan ka daba tegaya insha Allah, waan iminkaan ka daba tegayaa jastadan.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhow Saab TV walaalada, ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaay walaal, aniga magacayga Cabaas baa la.
Cabaasow, Qur-aanka ma dhigta walaal?
Ah, waan dhameeyey, laakiin se imika maclaa waan dhigaaba.
Macallin Qur-aan baa tahay. Markaa xifdi ma ku wada haysa dhammaantii?
Qur-aanka miyo wallaahi intaa fiican 10 jis baan ku hayaa, inta kale.
10 jis baa xifdi ku haysaa?
Ah.
Waqtigaad Qur-aanka dhiganaysay ma jiraa suurado ama jisas kugu adkaaday?
Ah, waxaa igu adkaaday wallaahi, waxaa igu adkaaday jiska shanaad baa igu adkaaday. Runtaa fiican, suurado badan, Fusilat leedhaa iyo Shuura leedhaa, Zumar leedhaa, Xamiimadoo dhan dee aduu ayaa igu adkaaday.
Markaa dhallinyarada sidaadoo kale Qur-aan ka dhameeyey ama bartan kaga tegey, talada ama fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta Qur-aanku wax la daayo maaha dee, waa qowlkii Ilaahay. Aakhirna wallaahi isagun baa dee ku liibaanaysaa, adduunyadana isagun baad ku liibaanaysaa. Isku midna maaha dee qof Qur-aanka dhigtay oo maxay faraha ka qaaday iyo qofka imika faraha ku haya. Qofka dee faraha ku haya Qur-aanka naxariistiisa u dareemaya, laakiin qof ka qaadan waxaan oran lahaa wallahi ka daba tag Qur-aanka.
Ugu horreyn kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaay saaxiib qaali, magacayguna Cabdiqani Maxamed Cali.
Cabdiqanow, wakhtigaad yarayd, inkastoo imika way yar tahay, Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waa dhigtay dee, waana dhameeyey, dhowaan baan dhameeyey, maba sii fogin.
Markaa xifdi ma ku haysaa?
No, xifdi maanta haddaan kugu dhaho xifdi baan ku hayaa, been baan kuu sheegay kuudhi. Xifdi kuma hayo, laakiin adigu iska in yar xoogay un baan ku haya.
Markaa markaad Qur-aanka dhiganaysay, marka Qur-aanka la dhigana suucis baa la galaa, shaqooyin badan baa la qabtaa.
Ma jiraan jisas ama suurad kugu adkaado, xasuusato, tiraahdo waqtigaan Qur-aanka dhigi jiray, alla ilahay, suuraddaas way igu adkayd?
Warniyo wallaahi horta inkastuu Qur-aanku Ilaahay amarkiis kaga kay fududaa, laakiin kolley dee ardaygu markuu arday tahay wax kugu adkaanaya waa jiraan kowdhi. Aniniyo suurad Xadiid la oran jiray, Xadiid la dhaho, suuraddaas igu adkayd iyo subciska iyo gaar ahaan subciska, ma garanaysa, suuraddaas igu adkayd.
Markaa dhallinyarada sidaadoo kale Qur-aan ka dhammaysay ama kuwa inuu ka dhigtay ama 15 jis ha gaadhaan ama wax ka badan ha gaadhaane, fariinta u diraysaa maanta maxay tahay?
Warniyo waxaan oran lahaa kolley dee adduunun ma garanaysaa in loo shaqaysto ma wanaagsanaa dee, waayo adduunkan waa laga sii socdaayo, kolley maalin baad ka go'aysaa kowdhi. Raasamaalka iyo waxaad sii dhiganaysid kaydka aakhirona maaragtayna meesha kuugu jirtaa waa muhiim. Markaa niyow kolley dee haddii inaad Qur-aankaaga iska dhigatid oo maaragtay xiftididoo kitaabkii Ilaahay aad gacanta midig ku qabsatid oo qurux badan kowdhe. Annaguna waan istoosin dee, kuwa dhaliinta kalena waxaad leenahay dee waddada iyo dariiqa Ilaahay qabsada, Qur-aankana maaragtay ha laga daba tago.
Codkaaga ma nuu maqashin kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasada.
هذا مستعبد.
Ugu horreyn kusoo dhow Saab TV, walaalaad ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowaa Saab TV, magacaygu waa Xamse Cali.
Xamsow, waqtigaad yarayd Qur-aanka ma dhigatay?
Aa, ilaahay waxaan gaaray 12 jis. Aa.
12-kaa jis intee leeg ayaad maanta xifdi ku haysaa?
Intee leeg? Horta wallaahi maanta waxaan ka sheegaa waa been. Xifdi adigu ilaa 2 jis ilaa meelaha hadda xifdi, laakiin inta kale ma hayo.
Maxaa ku mashquuliyey marka 12 jis inaad xifdi kari weydo? Maxaa dhacay is leedahay?
Wallaahi horta niyow ciyaalnimadeedii wax kasta way ku soo marayaan niyow. Ciyaalnimadii saaxib iskaga tagtay madarasada laigu kari waaya saaxib, anna waa iskaga tegay saaxib. Ilaahayna saaxib dee intaad dee anugu hanuuniyo Qur-aanka Kariimka niyow.
Marka miska qoomamaysaa iminka ciyaalnimada mastra alla ilaa waqti baad dayacday berigaa?
Aa, waan ka qoomameeyaa niyow saaxib. Qur-aanka Kariimka marka arkayna yaroo dee khayrkayoo gaadhi qaadanaya saaxib, waxyaabaha dee caqligayga aan la yaabo isla yaabay ka mid tahay, waxyaabahaasay ka mid tahay.
Codkaaga ma nuu maqashin kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka?
Aa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Maasha Allah. Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Isxaaq Ismaan Aadan. Saab TV waan ku dhawaa.
Isxaaqow, waqtigii aad yarayd Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay. Wallaahi waan adigu kitaabka waan ka dhameeyey, laakiin korka kamaan qaban.
Maad xifdiin?
Laakiin akhriskiisaan xifdiyey.
Markaa markii aad Qur-aanka dhigan jirtay ma jiraan suurado ama jisas kugu adkaadood imika odhan karto alale berigaa jisaska ama suuraddaas ay gu adkayd?
Maye, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxba iguma adkayn, si fiican baan u dhameeyey.
Marka waxaa ahayd dadkii
Jis kasta waxaan bixin jirnay annagu shaadali baan bixin jirnay, killi shaa oo caddaysan. Marka wax dhiba kumaanaan arag, moogtahay, oo waxaan bixin jirnay sadaqad baan bixin jirnay. Ebel jis buu dhameeyey, markaa ardayda waan kaga farxin jirnay, killi shaah baa la karin jiray. Waxaan ku leeyahay waxaa la samayn jiray waxoogaa yaroo cambaabur iyo quraaco iyo wax. Markaa ardaydu way farxi jireen, markaa qofka fahmadiisaa kordhi jirtay. Iminka waayahan dambe kuma arag wadaadada iyo culimada dambe.
Marka waxaad leedahay ducadaa loo samayn jiray ayaa ilmaha qalbiga u furi jirtay, saasuu Qur-aanku ugu fududay.
Furi jirtay, Qur-aanku wuu fududaa, qofku waxbuu xafidi jiray. Iminka waxaa laga yaabaa ilmahayga ayaa ku jira magaranaysa malcaamado, waxaa laga yaabaa 2 sano inaanu jiscamaba dhaafin. Marka xagga iminka waxaad moodaaba in laysku mashquuliyo un, magaranaysaa, siday ardaydu u badan lahayd, laakiin sidii wax loo fahansiin lahaa aan layskuma mashquulinba. Culimada dambe ay wuxoodu yahayn, magaranaysa, xagga lacagta. Waxaa la yidhi nin ma garanaysaa, nimankan Kenyaanka ayaa waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi kaasi ni kaasi walow kaana shinari bes, shaqo waa shaqo, laakiin mushkiladdu waa xagga lacagta. Marka imika xagga lacagta u janjeedha baasho, xagga diinta ma garanaysa uma janjeedho. Marka hore diinta waxba lagu bari jiray, bilaash baa lagu dhigan jiray, waxaanoo lacag keen may lahayn, ciyaalkan la soo eriyey muu jirin, shaadali baa la bixin jiray, waxaan ku leeyahay qurbaan baa la bixin jiray. Imika wixii ma jiraan, waa lacag weyn, haddii kalena ka dhaqaaq meesha.
Isxaaqow, ma jira imika jis ama laba aad is odhan karto intaasaad xifdsantay mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, oo welibaad sheegtayna waqti hore ahayd oo beriga aad kitaabka ka dhammaysay?
Aduu kole ilaa jis ama ilaa jis Tabaarig ilaa jis Qasame Calle waan yaro wadi karaya, waan subcin karaya.
Markaa waqti ma siisaayo marka waxyaabaha firaaqada Qur-aanka ma akhridaa?
Weye, Waqti waan siiyaa, waqtina waan geliyaa. Matalan Ramadaanadoo kale saddex jeer baan dhammeeyaa ama laba jeer. Iminka waxaa ii socdaa akhriskiisii, waxaa ii socda, waxaan marayaa Suuratul Maxamed. Waxaan ka soo bilaabay Albaqra. Markaan dhammeeyo haddana dib baan Albaqra uga soo bilaabaa, sidaasaan ku wadaa.
Maasha.
Salaaddii kastaan tukado waxaan akhriyaa adigu dhowr sadar baan akhriya.
Maasha Allah. Fariinta aad dhallinyarada qur-aanka dhameeyey ama kuwa bartankaba kaga tegey, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxaa weeye inaanu qofku ka tegin horta marnaba kitaabka Qur-aanka, inaanu ka tegin. Dad islaam aynu nahay, inaanu qofku marnaba kitaabka Qur-aanka ka tegin. Markuu salaad tukadaba inuu laba sadar akhriyo ama uu yacni kolley kitaabkii soo qaado oo wuxuun ka akhriyo ayaa muhiim.
Ugu horreyn kusoo dhawalaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaaga Yacquub baa dhahaa.
Yacquub, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay, waan dhameeyey.
Marka iminka su'aal haddaan ku weydiiyo, intee laga xifdi ku haysaa?
Wallaahi maxaa yidhi, ilaa waxaa iska inta aduu, laakiin meeshan ma iska qabsan karaa suuradda soo iska akhrinayaa.
Waad ku kalsoonta markaa inu gelin suuradda akhriyayso? Waqtigeed qur-aanka dhigan jirtay jusas ama suurado ku adkaado imika xasuustaa ma jiraan?
Aa, waan xasuustaa. Suurad waxaa igu adkaatay Nisaa, laakiin aduu intaa waan sii akhrinay, waan soo jeedin dee saa. Markaa maxay daa tagay hawif u dhaafiyey, maxaa yidhi suuradda.
Markaa codkaaga nagu maqashiiy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Maasha Allah, Ilaahay ku anfaca walaal. Talada aad siinayso dhalinyarada sidoo kale qur-aan ka dhameeyey, kuwa iyagoo bartanka ku jira ka tegey, maxay tahay?
Waxaa jira, maxaa yidhi, xadiis baa jira la dhahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Keen ka qur-aanka bartay waa ka ummadda ugu khayr badan baa la dhihi. Markaa dee Haa, ayaa adduunka dee horumar gaadhay, aakhirana horumar gaadhay.
Qur-aanka bara, dadkana sii bara.
Marka waxaan leeyahay, maxaa yeelay, kitaabka aakhire adaa isaga kugu doodaya amba aduu kugu doodaya, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay qur-aanka yaan laga hadhin.
Ugu horreyn kusoo dhow Saab TV walaal, ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, aad baan ugu dhow. Magacayga Cabdicasiis Axmed Cumar baa la yidhaahdaa.
Cabdicasiis ow, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, qur-aanka waa dhigtaa, imika waan wadaa. Adugu xifdiga imika ku jira.
Markaa mar hore aad dhamaysay?
Haa.
Markii labaadna xifdi baad wadaa?
Haa, xifdigan wadaa, weliba looxii baan ku wadaa imika, looxii berigii hore.
Looxii waqtigii hore.
Haa, kii baan imika ku dhigaa.
Markaa looxa maadaa doortay imaka mise goobtaad wax ka dhigata kuu doortay?
Mee yimay doorinay, anaa waxaan waan saraacay dee. Wax la marka qofku wax raacay maaragta ayaa aday soo waan soo baadhay, waxaan ogaaday in kan xifdi weyn ku jiro, xikmada ku jirto. Haa, marka khadkiina waan sameeyaa imika, waanan ku wadaa. Imika waxaan wadaa suuratu Yuusuf.
Markaa waanad qortaa oo dushaad ka qortaa miyaa?
Ni dushka ma qoro, kitaaban ka qoraa. Marka biijka marka saa u qoro, 40 jeer baan ku celinaya, waan meedhaya bes.
Kadib baa ma cid baa markaa ku weydiisa oo kaa dhegeysataa?
Igama dhegeysta. 40 jeer ku celinaya, waan meedhaya, saasuu ku sugnaanaya kal faatixa.
Markaa markaad maydho aan cidi kaa dhegeysan hadhow, sideed ku ogaanaysaa inuu qur-aankaasi sugnaado xifdiday?
Jey saasuu ku sugan yahay, waan soo baadhay moogtahay. Marka 40 jeer baa lagu celinaya biijka, waan meedhaya bis.
Markaa labadaa jeer eed qur-aan ka dhiganaysay, suurado ama jisas kuwa adkaado iminka xasuusto tiraahdo waqtiga qur-aan ka dhigan jiray jisaskaas ama suuraddaas ay ku adkeyd ma jirtaa?
Awal he, waa jiraan. Suuratu Saad baa ka mid a, yaa Saad iyo suuratu Saafaat, kuwaasaa aad igu adkaa. Ilaahay qur-aanku ma adka, laakiin waa la isku itixaamay moogtahay, laakiin suuradii igu yaraa adkaa kuwaas Saad bay haayeen, suuratu Saad.
Markaa iminka waqtigaad firaaqadatay ma gelisaa qur-aanku, ma akhridaa?
Haa, wallaahi masaajid baa horta, masaajid baan joogaa.
Masaajid yaroo meel yar ku yaala oo aad u yar. Haa, waanan imaamna waan ka ahay, waanan tushiyaa. Marka iminka adu masaajidka dhowr sane baan joogaa, taraawiixaana waan ka galaa.
Markaa codkaaga nagu maqashid Qur-aanka, walaal, adoo mahadsan.
Waa inoo akhriya soo maa? Halkii ninkaan ku joojiyay baan kasii wadaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Maasha Allah, sadaq Allahu alcadiim, jazaak Allah. Ma jirta walaal fariin aad u dirayso dhalinyarada sidoo kale Qur-aan ka dhameeyey ama kuwa imika bartan kaga jira? Fariin aad u dirayso ma jirta?
Haa, waxaan kula talinayaa dhallinyarada horta qofka maaragtay Qur'aanka xaafidka ee cashra qiraa'ad xifdisan iyo kan cilmiga bartay way kala darajo sarreeyaan. Marka waxa kugu tusaale oo kale, qof Qur-aankii cashra qiraa'ad dhameeyey darajaad weyn ayuu joogaa, oo waa xaggan baa looga yeedhaya, waa xaggan baa looga yeedhaya, waa xaggan waa la jeclaanaya. Marka xagga sare marka lagaa jeclaado, bini aadamku dhan baa ku jeclaanaya. Ya marka dhalinyarada waxaan leeyahay, wixii laisku jeclaan lahaa waa Qur-aanka. Qur-aanka baan idinkula dardaarmaya, iyo Ilaahay in taqwa idinkala alla ka cabsi iyo dacwatu iyo intaba in idinka helo, taasaan kula dardaarmaya dhalinyarada.
Aad mahadsantahay. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.